Waa la isdili jiray, waxna waa dhici jireen, qof waa la dili jiray, qof aar waa u dhici jireen, ayadaba taas ayadoon xaq ahayn. Laakiin in ma arkinin oo tiro intaas la eg hal mar sidaas loo wada xasuuqo, ay maanta aan wada aragnay sawiradoodii in xabaalo wadareed cagaf loogu qoday, macnihii inta god la qaadsii waayey. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin la yaab leh, waana arrin aan aad iyo aad uga xanuunsanay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musaman. Runtii waxaan halkan galabta u taagannahay inaan ka tacsiyeyno kana hadalno dhacdadii ka dhacday maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Ari Caddeeye, oo dad iskugu jira cuqaal, haween iyo dad kaleba lagu laayay 21 oo dilwadareeda, xabaalo wadareedna saakay loogu sameeyey magaalada Laascaano. Runtii waxay ahayd dhacdo qalbiyadeenna gilgishay, aad iyo aad aan ula yaabnay, dhacdo ugub ah, lama filaan ah, oo aanan filaynin in sidaas dad tiro intaas la ega hal mar. Dad waa laisdili jiray, waxna waa dhici jireen, qof waa la dili jiray, qof aar waa u dhici jireen, ayadaba taas ayadoon xaq ahayn. Laakiin in ma arkinin oo tiro intaas la eg hal mar sidaas loo wada xasuuqo, ay maanta aan wada aragnay sawiradoodii in xabaalo wadareed cagaf loogu qoday, macnihii inta god la qaadsii waayey. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin la yaab leh, waana arrin aan aad iyo aad uga xanuunsanay. Dhacdadaas shalay dhacday, shalay markii akhbaartaasu na soo gaartay ilaa iyo saacaddan oona hadlayno waxaan ku jirnay shirar isdaba jooga. Shalay intii dhacdadu markay dhacday macluumaadka aruurintiisa xalaan fadhiisanay, saakaan shir kale la fadhiisanay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maamulkaas ka tirsan ayaan saaka aroortii is aragnay. Duhurkii sidaas oo kaleeto shiraraan galnay. Galabtadan waxaan soo gogol galay dee maamulka Waqooyi Bari qabiilo uu ka kooban yahay, qabiilka Dhulbahantaha ah, oo runtii iyagu ay ka dhacday dhacdada dhibka meesha ka dhacay. Cuqaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo xildhibaanadoodii ayaa noo yimid galabtaan isqaabilnay. Runtii aad iyo aad ayay uga xumaayeen, dareen aad iyo aad u sarreeya ayay ka muujiyeen. Dadku waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad boqolaal sano isla deganaa, xigto iyo xigaalo ah, laakiin dad wax magarato ah oo wuxuush ah ayaa meeshaas waxay ka sameeyeen xasuuq runtii deegaan dhan lagu soo qaaday, muddo saacadaha oo kooban lagu baabi'iyey. Marka arrintaas iyadaa way garaawshiyey ka keeneen, aad bay uga xumaayeen. Annaguna runtii dareenka noocaasa iyo ka tacsiyeynta ay noogu yimaadeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaana ku ballannay laba qodob oo aada muhiim u ah. Waa midda koowaade, in wixii dhacay la xakameeyo oo intaas aysan nooga dhaafin oo dad kale nooga dhimanin. Qodobka labaadna, inaan iskugu tagno maamulkii Waqooyi Bari, haddii odayaal ay yihiin iyo hadday mas-uuliyiin dowladeedba yihiinba, heerarka kala duwan, in meeshaas laisugu tago, meeshay wax ka dhaceen in wax lagu dhayo, wax lagu hagaajiyo. Runtii waa iskaga wada tacsiyeyneynaa, waa tacsi nagu wada dhacday. Sidoo kaleetana insha Allah waxaan rajeyneynaa arrintaas inay daawowdo, dadkii wuxuushta ahaa oo wax magaradka ahaa ee shaydaanku ka qaalib noqdee falalka bahalnimadaa ku kacayna in lasoo qabto, hal meel looga soo wada jeesto, cadaaladdana ay wajahaan. Sidaasna aan arrintaas iyadaa ku dhaqno. Runtii kama aanaan seexan, kama aanaan istaagin, sidaasaan ugu wada taagneyn mas-uuliyiinta kala duwan oo xildhibaano leh, oo odayaal leh, oo ganacsato leh, oo waxgarad kasta leh, ee runtii u istaagay shalay ilaa iyo maantana aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeyneynaa inta dhimanna inaan dhammaystirno. Aad iyo aad baa umahadsan.